Waxaan ka hadlaynaa waa waddooyinka. Waddooyinka sidaynu wada ognahay, maanta cidhiidhi aad u badan baa jira. Aad bay waddooyinka cidhiidhi yihiin. Haddaad iminka magaalada dhex marto, matalan xaafadahoo kale, dhagax meel alla meel laga keenay aanad garanayn oo magaalo Hargeysa leeg dhisaya ayaa guryaha hor yaalla. Meel alla meel dhagaxaasi laga keenay lama garanayo. Sekaduhu waxay isu jireen marka hore ilaa 15 mitir, maantana wax ka yar 4 mitir bay isu jiraan. Gaadhiga aad wax ku soo qaadata istiraa xaafadaada ku geyso, dhagax meeluu ka maro ma helayo. Halkaas waxa weye waa waddooyinkii maxay xaafadaha dhexdooda ama guryaha hortooda weeyaan. Midda kale waynu ogsoonay, iminka magaalooyinka caasimadda Hargeysa markaad dhex maraysa cidhiidhi badan baa jira. Gawaadhidu caynka iyo ceeryaanka u tahay iyo waddooyinku siday cidhiidhi yihiin waad arkaysa. Waddadaa weyn ee qura highwayga ayuunbaaba laga kaxeeyey miisaantii iyo qolooyinkii karyoonayaasha watay, laakiin waddada haddaad bixiyo mid uga leexato, cidhiidhigi waa sidiisii, sidii buu cidhiidhi u yahay. Taas waa caasimadda gudaheeda. Ta kale, waddadii horta Berbera way iska soo dhowdhowda, iyadu way soo wax yar baa ka harsan biriishadii, afar biriishoo la sameynaya mooyaane intii kale waa la soo sameeyey. Maalmihii halkan mara halleeya iyo Hargeysa inta udhaxaysana waa la bilaabay hawsheedii, waa la rogayba. Tii Ceerigaabo waxaa la sheegaya inay wax yar gabaabsiyo tahay oo maxay gabaabsiyo tahay. Magaalada waxaan arkaynay meelo la ragragcayna waan arkayna oo maxay xoogay lagu shubay jay iyo daamur lagu shubay. Aduu dadaalku ma yara, balse waxaan leenahay waarbarintaa laga sii yara dadaalo xoogay. Muddo dheer bay idinku qaadatay, ma hore soo dedejiya.